Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulantu fayl gulu daali dhig malala ka dhawaada barnaamijka muro caalamka warteelka raadlan doorada barnaamijkana ka doorkan san guul doontaan san kanan xukuumadda ra'iisul wasaarihii hore Malaysia waliba markaasi gee kala dhakay isbitaal. Barnaamijka yana markaasi sinkaan iyo weliba xaaladiis. Sidoo kale barnaamijka way baan sinkaana caruur iyo weliba dad eedan badan oo markaasi Gaza la kaleey geeka yana barnaamijka sinkayna umuro caalamka warteelka raadi. Sidoo kale barnaamijka way baan sinkayna dalalka Yurub iyo weliba Mexico waliba iyo ku falnagan canshuur Trump markaasi kan jabay. Sidoo kale barnaamijka way baan sinkayna dhacday yaable markaasi dalka Zambia ku dhiidi maroodiya waliba markaasi lama markaasi habrood isu ka dilay duleedka beerka taala dalka Zambia. Landooradaasi landoor kala fasan barnaamijka umuro caalamka warteelka raadi kulanta fayla. Xanisnadoo guri daali dhig maaleela barnaamijka muro caalamka wartel kalaad la dareertana wayba markaasi ay tahminimas ee xadee taariikhda keedin 18 bilo toddobaad 2025. Barnaamijka landooradaasi landoor kala faahfaahsan ha ka dhawaada waa ka bilaawo lama habrood iyo weliba maroodo isu ka dilay duleedka dalka Zambia beerka taala.
Lamahan raabe oo dalxiisyaalahay toondhalat UK iyo weliba toondhalat New Zealand iyo weliba maroodo isu ka dilay Zambia kureed markii isu weerar maroodigu oo markaasi dhidig hay waan wedadi onog yar. Weerarkan iyo weliba isku dhigay jardiinka qaranka ee Sodolongwe intii la ka jaray amyo ka jaran socdaal lagu markaasi ka marayaan meelo iyo ka noolin duurjoogta. Hagyaalka safarkan iyo weliba iska daynan iyo roojiya maroodigan iyadoona rasaasyo ku fureen, laakiin maroodigan weliba si toos isun weeraray hanraabto markaasi goobta ka amoodi. Maroodigan dhidiga iyo weliba iscaanka iyo ilaaliyo ku xooga markaasi iyaalyay walibana si degdega isun ku falnagay khatar kasto iyo aan aragan toondhow. Tan ma ee dhacdadii inka horreysay ee noocan oo kale ee sanadkii hore yaa weliba sidoo kale lama hanraabay Mareykanka markaasi sidoo kale maroodo isu ka dilay Zambia. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo walbalaabana baaritaan dheeraad oo markaasi si la xaqiijiyay sababta weerarkii weliba in la qiimeeyay habraacyada ammaanka ee socdaalo lugta la kamarow ee dhulka duroogta iyo roogta.
Kale dalalka Yurub iyo weliba Mexico oo markaasi ku falnagan canshuur Trump uu markaasi idinka hanjabay. Midowga Yurub iyo weliba Mexico iyo weliba muujinaya niyad jab kureed markii uu lahayaa Mareykanka Donald Trump uu hanjabay in 30% canshuur markaasi soo karogi doona badeecooyinka lagu sheeno dalalkaasi lagu bilaabo 1 August ee markaasi ciidan. Mexico ayaa cambaareeyay waliba markaasi ay sheegtay in heliiskan cadaalad uusan hayne oo Trump wada walibana markaasi ka adkaysatay in madax banaanidii iyo markaasi walba linku gorgortamo korna. Dhinaca kale ulahaya guddiga midowga Yurub yana isuna sheegay in EU da markaasi in qaadan doonto tallaabooyin isbarbardhiga haddii liinbaahda lamadan dhinac waliba markaasi muujineen in waliya fadaan in wada hadalo markaasi sida weyn markaasi iyo aan la galaan ama sii wadaan Mareykanka. Trump waliba sidoo kale uusan ka digay in markaasi kor uusan qaadan doono canshuuro badeecooyinka haddii koobba kan kale lamada dhinac iyo markaasi iska dayaan markaasi iyo ku argoosaan Trump. Barnaamijkii la daraatan wartel karlaada dhinaca kale Falastiiniya waliba markaasi la kadilay goob markaasi gargaar iyo ka sugayeen. Isbitaalka Nasar ee Kiyaala koonfurta Gaza ayaa sheegay in markaasi 24 qof la kadilay milan dhow goob la qaybiyay gargaarka bini'aadanimo. Dad Falastiiniya oo markaasi goobtiro yaalo ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil rasaasyo ku furan xilli dadkii ka adeeyeen inay helaan cunto markaasi Sabtidii shalay ahayd. Ciidanka difaaca Israa'iil IDF linkasay ayaa sheegay in markaasi injarna dad dhaawac markaasi isla ogyo oo ka waxyeelo rasaastay ciidanka IDF iyo ku furan agagaarka goobtaasi. Sidoo kale saraakiil ku tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in rasaasyo digniin markaasi la ridi saliin shalburi dadka markaasi iyo IDF iyo aragaasi khatar inay kiciyeen. Sheegashada labada dhinac weli si madax bannaan lama xaqiijin, Israa'iilna ma ogol. Hay'adda markaasi warbaahinada caalamiga iyo markaasi lindiidi ama malin ogolaan inay goobtoon galaansa markaasi warar ku sheena. Barnaamijka la daratan sidoo kale dhiniga haddii aan fiirinano waa kumada weli markaasi aana tumaneeyadii qof markaasi la kadilay Israa'iil ka guda jirna tumaneeyeen qofya weliba markaasi ka jartay in la sheegay in la iyaalayo ka jira yaan la kadilay weerar irka markaasi Israa'iil ka jeesid bartamaha Gaza markaasi geeko ay xadayd iyadana sugayeen meel kale markaasi ka qaadayaan biyo ama iyo ku qaadayaan biyo, sida ay sheegtay mas'uuliyiinta adeegyada gurmadka degdega markaasi ay fidiyayaan. Barnaamijka la daratan wartelka raadiyana si toos ah siin kuwayn. Haddii aan fiirino dhiniga kale wayba kumada ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysia Aroya weliba markaasi geeka la dhakay isbitaal. Ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysia iyo weliba markaasi isu la dhakay isbitaal kureed markii uu dhamaystiray kaxaynta baaskiil dhowr maalmood kureed markii uu markaasi dabaaldegay waa 100 sano guuridiis. Waliba uu xanuunsaday kureed markii uu kaxay baaskiil nooc lamada kursila kaasoona uusan wadi in yaraan 8 kilomitir xilli uu qayb galay.
Xafladii link dabal degay sanad guuridiis markaasi isu boqolaad ama isu boqol jarsaday, isagona isu gaarajay wadi iyana isku taday goobta xafladii sanad guuridii markaasi ku dhiyaasi. Masar Maxaatir waliba la falay news markaasi si degdeg ah usan ku kabada xanuunkan, walibana lama jaar usan naqday ra'iisul wasaaraha Malaysia markii labaad usana 92 sano jira yaruba isu qabaday xilkan. Guud ahaan malaysanankii barnaamijka mura caalamka horteelka laadana askari sanad jira CI aniga Sinsaari Bashir ninka murdahay MK sanaya taym barnaamijkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.